Lagu arki doonaa. Laascaanood baad markii hore ku dhuumanaysay, Muqdisho aad noogu timid, soo maha? Hoteelkaaga waanu garanaynaa. Mee wuxuu joogaa hoteelkan laydhaa Makala Mukarama? Mee u tegaysaan? Horta u kaadiya, u kaadiya maxaabiista. Horta war ha laga helo, u kaadiya. Nimankii reer waqooyi waxay leeyihiin hoteelkan ugu tegaynaa, waan ka adeeganaa bay leeyihin. Okay, Firdhiyow, hoteelka Maka Almukarama joogtaa. Maye Fahimo Quuje iyada inaga daaya, dumaashadan weeyaan. Fahimo Quujay, ha joogin adigu hoteelkaas, kaga baxa. Carruur baad haysataa. Waxa weeye Firdhiye, Muqdisho annagaa ka talina, dowlado badan baan ku haysanaa hawlo. War halkaa bilaa hadalkaa laygu soo qabtaa. Dowlado badan baan maamuladaa, waa halkaa aan ka daayo. Waxa dowladoon maamulnaa ma jirto. Muqdisho annagaa ka arrimina. Muqdisho, Firdhiyow, ma sii joogaysid. Sirdoonka Somaliland baa jooga. Ha, way jooga wallahi. Jaamac Gaabuush iyo xirtiisi baa joogta. Jaamac Gaabuushow, may maqlaysaa? Jaamac Gaabuush, hay'adda NISA soo maa joogin? Soo NISA ma wada taqaanaan? Waxa dhammaantood NISA ku jira oo dhan waa reer waqooyi. Ha la keeno warbixinta Firdhiye caawa, ha la keeno. Firdhiye wuxuu isu haystaa inay Hawiye badbaadinayaan. Hawiye kuma badbaadinayaan. Magaalada Muqdisho annagaa shidna oo damina. Anugu Arsenal ma odhan, Arsenal ma odhan, anugu saas ma odhan. Dowlad baan ka ma dowlado badan baa jira ma garata waay. Marka waxa weeye, Firdhiyow, Muqdisho ku badbaadi maysid. Maxaabiistaydii intaad laysay ayaad rabtaa inaad Muqdisho ku badbaaddo. War waad soo qabanaya, suga, codkaa soo noqonay maya? Kaalay ka adeegta. Dadku way xanaaqsan yihiin, dadkii oo dhan. 28 qof baa saaran. Bismillahi raxmaan. Shaashadda la garaac way horta way. Dad badan baa saaran way. Firdhiyow, bal Muqdisho inaad ku badbaadaa la arkaya. Firdhiye, soo ma tiid nin Jaamac Siyaada? Soo nin ina Cambaashe inaad erkii ma tiid? Bal Muqdisho ku badbaado kaas. Muqdisho reerkan aad martida u tahay kuma badbaadin karaan. Sirdoonka annagaa ku jirna, hay'adda NISA, hay'adda magaranaysaa kale ee degan meesha la idhaahdo maxay, Xalane, ha, Xalane, Xalane annagaa ku jirna. Ma sii joogaysid, ma fahamta? Waa inaad dib uga noqotaa, haddii kale anigu mas-uuliyadda qaadi mayno. Aad iyo aad waay. Soo yaaca, kaalaya bal, kaalaya, soo qabsada. Ambalaadhiye, ambalaadhiye, shaashadana
Laakiin codka ku soo noqonaya xoogaa mikrofoonkan maanay.
Waa nin microphone garab mayne. Waxaan ku uri maxaabiistii baa la dilay, maxaa ka leedihin sida?
Dee kolley Mawlidow, maxaabiista waa ognahay, jabhad bay dee gacanta u gashay.
Qof suldaan hay waa suldaanna mihiin.
Kolley maxaabiistana sidaad adigu aad sheegtay waa 700 weeye oo laga rabaa, muxuu ahaa, marka 25kii laga jiro.
Waaye 700.
Dee nimankii 15kii bilaa sidiisay intii kalena waa laga rabaa. Hay'adda bisha cas kolley sii diiwaangelisay waa laga doonayaa.
May 800.
Jabhadda Soolbari haysata ida.
Waa gartay.
Wareer Sultan, waa ku salaamay horta. Caawa waad yar kacsantahay, shaydaanka iska naar.
Mawlidow, arrin kalaa meeshii taalla.
Waa kaa qaaday garab, waay, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Madaxweynihii Raxaweyntu wuxuu yidhi
Hadalka inoo qaybiya, hadalka inoo qaybiya.
Bal yarkaadii muud gala, muud gala, muud gala. Madaxweynihii Raxaweyntu waxaa soo dirayaa gudoomiyaha gobolka Baydhabo, soo diraya gudoomiyaha gobolka Baydhabo. Soo soco, ma kama qayb gelayo buu meel muxuu ahaa nin Sool Bari xukuma oo dee la og yahay Puntland iyo Somaliland inay u dhaxayso meel aan la garanayn meel laala
Miyaad soo casheen? Hadalka si caadi u hadal, maxaa tiri?
Inaad marka bal arrimaha laftigeedana falanqee, arrintaana falanqee. Nimankii ninkii fadhiyey arrintiisa waa ku duntay. Nimankii maamul goboleedyada waxay iman mayne, keligiiba dhex weeraray meesha.
Miyaanad ogeyn inaan
Horta ninkan anigu ballan waxaan ku qaaday Firdhiye inaanu shirka ka qayb gelin. Lacag baanu siinaynaa maamul goboleedada, waxaan leenahay diida. Waa la diiday horta, soo ma gud? Meesha awood bayn ku leenahay.
Diidba la diid, raxaweynta waa diiday ninkan. Mar haddii Raxaweyn yastay, ka waran ninka Raxaweyn yastay ninka
Oo dad
Kaa dhul weynahaybe.
Codka soo noqnoqonaya, codka soo noqnoqonaya.
Kala gala bala garaas garab yacan.
Muud gala. War dadkaan soo saartay maxaa? War qofka muud gala, anigaba hadlayay, anigaba hadalkii baan ka dhalgine. Waxaan weydiinayay Firdhiye, maamul goboleedada lacag baanu siinaynaa, meel walba waan ku soo xiraynaa. Hadduu ninkaas isagoo shantad madhan sita soo noqon waayo, Mawlid lama way balansiyo siida afayeenko sida.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Sultan isdeji, maxaabiistii waa fiican yihiin. Laakiin anigu mid baaban isweydiiyaa, Sultan, sida xaqiiqda maxaabiis ma rabtaan? Waayo haddaad rabtaan.
Maxaabiista ninkii aad isdisheen hayeyba ma soo aadaysaan, dad kale baad aadaysaan. Marka horta waxaydan idinku rabin oo aydan doonaynin annaga dembigooda hana saarin, taasi waa kow.
Maxaabiista maxaa Puntland ugu wareejin weyda? Maxaa u haysataa maxaabiista?
Adigu dee maxaabiista iga soo doono oo ila heshiiyo ila hadla.
War adigu kaa soo doonan maayo, balaaya kula heshiistee Puntland ku wareeji. Danayso ma garanaysaan Puntland?
Dowladda Chinaha haddaan ku wareejiye ka waran? Taasaan baryahan saaxiibnahay.
Wallaahi inaad ku wareejin karin, wallahi China kulaha.
Waayo, Chinaan ku wareejinayna.
Oo dhegeyso, sheekadooda waa lansa. Taiwan baa meesha annagoon keenaynin. Eeg, inaan qoslo maan rabin, laakiin basida.
Ninkaan
Baasaboorkii waan ka qaadnay.
Bal sugta, ninkaan leendheeraha Chinaha.
War heer walan China ku wareejinaa kulaha masida.
Chinaan ku wareejinaynaa. China wuxuu yidhi anaa haynaya, maadaama ay Somaliland Taiwan faraha la gashay, maxaabiista ii haya buu yidhi. Annaguna maaragtay Chinaha waxaan la galay howlo badan iyo mashaariic iyo waxbaan wada leenahay. Markaa nimanyow meeshaysaa haddaad maxaabiistiinii rabtaan, waa lihiina leeyahay, waa inaad annagana soo aadaan, laakiin qof kale haddaad aadaan maxaabiis heli maysaan. Say ila tahayna waddadii helitaanka maba haysaan. Maxaabiistu Laascaanood bay ku xidhan tahay, waxaana haysta maamulka Khaatumo State of Somalia. Wixii kale aad wax ka raadisaanba waa idinku khalad.
Waay, marka kuma wareejinaysaan Puntland soo maha? Warkoo cad.
May, Puntland dee maxaabiista maxaa sababtaan ugu wareejinaynaa maxay tahay?
Idinku Puntland maamulkaas ma dhisateen?
Adigu ma soo doonanaysaa maxaabiista? Anaa kaa haya. Adigu aniga ma iga soo doonan mise imaga soo doonan maysa?
War horta eeg, dowlad maamulka Puntland baa miyir qabay.
Bar inoo yar Salax Mawlid oo ay yar dooda yar hagaajinaya, ninkan meelo kale isku qaadqaadaya iyo
Arrinta waay Firdhiye Muqdisho haddaad iminka maxaabiista Deni ku wareejin weydaan, Firdhiyan ana Muqdisho ka soo erayayaa, maamul goboleedada dhan ku dirayaa, isagoo aan shir qabsan buu soo noqonaya. Waay sida.
Eeg, dhib male, waxa weeye
Wareer, afhayeenka ma dhamayst.
Bal waxa yar isu Dhulmaal waa kuu dhibaya saaxiib.
Ha dhamay. Hay.
Eeg Sultan, saadan adna u wareerin adna ii wareerin, maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya inaad hor timaado oo aad wixii idinkala gaadhay kala hadashid waa horta sharciga. Wixii kale niikaa iyo leefleef iyo ummad kale oo aad meel ka doonataa waxba kuu kordhin maayaan. Hadday tahay cid u dhiib dowladda Chinaha ee barakaysan KML son baan u dhiibaynaa annagu, taasaa inoo dhexdhexaada, maadaama ay dowlad weyn oo super power tahay oo quwadda ay adduunka ka mid tahay. Chinaan u dhiibayna annagu maxaabiista. Anu taasaa kaga baxay. Maxaabiistiina waa nabad qabaan, waana bad qabaan.
Way Somalilander sida Somalilander, okay. Way ninka Somalilander baa yar kaadiyo baasha waa isku wadaya, kaadiyo, kaadiyo, kaadiyo sida Somalilander.
Horta marka ugu horeysa waad salaamaya dhammaantiinba.
Waa kala hadla soo.
Inta xagga sare saaran iyo inta xagga hoose joogtaba. Horta waxaad moodaa geeskii Africa siyaasadiisii inay aada u dawaqday. Walaalaha Muqdisho jooga ee af Soomaaliya ku hadlaana inay ku dawaqeen siyaasaddii. Waxaan islahay waxbay soo kordhinayaan walaalaha Muqdisho jooga ama Xasan uu madaxweynaha u yahay, oo maamulada xataa iyo stateka ay hoos tagaan ee waxaweeye ay maamulaan bay nidaam iyo constitution hogaamiye oo ayagu ku heshiin yihiin ayay sameynayaan.
Waa gartay.
Ima dhicin nasiib daro. Xasan Sheikh waxa u hadhay hal sano baan u malaynayaa intii la doortay ee waxa weeye taandhada lagu doortay. Maantana waxaad u jeedaan siyaasadda maanta Xasan Sheikh inay marayso aaladda miidiyaha iyo Twitterka iyo Instagramka iyo Facebooka, inay doodoodii iyo siyaasaddii ummadda la islahaa ha ku hagaan, ha ku hagaajiyaan, wax ugu qabtaan cadowga iyo dadka dagaalamaya iyo kuwa isqarxinaya ha kaga saaraan, inay maanta doodooda kusoo ururtay.
Waa gartay.
Waynu aragnaa marka Somalilanderka aynu nahay siyaasadda Muqdisho taala si fiican baynu uga dharagsanahay, si fiicanna way inoogu muuqataa. Maxaa haddaba inoo xalabaa taala Somalilanderka? Inaynu inagu ka shaqeyno dadka aynu jaar ka nahay ee aynu boodhka iyo xuduudaha wadaagno, inaynu ka shaqeyno arrimaha nabadgelyada, arrimaha colaadaha ka dhacay Sool Bari oo kale iminka dhibka taagan maanta, inaynu share out fara badan ka wada samayno, security fara badan ka wada samayno, ka wada hadalno, arrimo diblomaasiyadeed fara badan aynu samayno. Dhib ma laha. Firdhiya wuxuu tegay Muqdisho, wax ku cusub maaha, horena wuu tegey, wax badan oo kasoo kordhay ma jiraan. Waynu isla ognahay xaaladii iyo warkii waynu isla haynaa. Waxa weeye saldhig baa la dhagax dhigay iyo waxa weeye wadaa la dhagax dhigay, macno badan oo ay soo kordhaysaa ama ay bulshada usoo kordhinaysaa haba yaraatee ma jirto.
Somalilanderku laakiin waxay qaateen istaraatiijiyadda siyaasadeed ee ah war dadka ay wax idinka dhexeeyaan ee boorkiiyo xuduudaha idinla wadaagaan ee ay Puntland ugu dhowdahay oo siyaasadda iyo waxa weeye aragtida bolisigu waxa weeye deegaan ahaan iyo dhul ahaanba wadaagtaan oo maamul state oo dhowr iyo soddonkii sane ee soo jirayba siyaasadda qaybna inagala ahaa meel aynu wada noolayn inaynu wax badan la sheer garayno maadaamaynu arrimaheena nabadgelyo.
Way Maxaabiista qaab nooceed rabta in loo wareejiyo maxaabiista ay nimankan hayaan ila Puntland islama hadlaano, way isku dhacsan yihiin. Qaab nooceed rabtaan inay ula wareegtaan maxaabiistiina?
Arrimaha waxaanu doonaynaa laba siyaasadood oo
Ila Puntland lagu wareejiyaa rabtaan, haye.
Siyaasadda diblomaasiyadeed. Buur Madow waxa weeye maalintii ugu dambeysay waa kii Deni iyo waxa weeye Garowga tegey, maxaabiistii horena geeyey. Sidii kuwii hore ay u mareenna inaanu waxa weeye dadka reer Puntland iyo madaxweynaha reer Puntland ba aanu arrimaha ugala hadalno, aanu ka wada shaqeyno sida ugu fudud ee waxa weeye looga wada hadli karayo arrimahan iyo maxaabiistanba. Shaqadeedii weli way socotaa, shaqo wanaagsan baa socotaa, dadaal bay u baahan tahay. Waxa weeye waxba ka hor dhici maayo waxa socda wixii laga wada
Waay maxaabiista la laayay maxaad kala socotaa? Maxaabiista horta idinka xidhan waa mise idinka Somaliland daatiin?
Ilaa iyo hadda natiijada kama hor dhacayo, waayo waxaan ognahay qaar badan laba sanadkii iyo barkii ugu dambeysay dad badan oo aan faamilkoodii telefoonkoodii aanu ka qabanin, xog laga haynin, xiriir laga haynin ayaa jira, laakiin waxba kama hor dhacayo oo ma kasii natiijada kama hor dhacayo.
Record ma haysataan? Record ma haysataan? Number idinka xidhan dadkan idiin xidhan ee dadkiina idinma xisaabsana miya?
Inadeerow, dad badan baa telefoonadoodii xidhan yihiin, laakiin waxa weeye kama hor dhacayno annagoo arrimaha amniga iyo
Ilaa bishii Abriil iyo bishii Maarch buu xidhan yahay, sax?
Ha, arrimaha security-ga annagoo ka shaqeynayna wax badan, maadaama ay socdaan arrimo nabadeed oo Puntland iyo Somaliland u dhexeeya oo ciidamada ah, waxba ka hor dhici mayno taa natiijadeeda, laakiin way jiraan adeer boqolaan waxa weeye telefoonoo xidhan sida caadiga ah. Marka wax badan isku mashquulin mayno bolisigeena iyo waxa weeye aragtidu wuxuu yahay uun in madax kale iyo dhaqan kale Deni laftigiisu in waxa weeye Laasqoray iyo Qardho meelo dhex lagu kulmo ayaa la rajeynayaa oo waxa weeye ballantu ay tahay si looga shaqeeyo arrimahaas oo dhan. Walaalahan Muqdisho ku shiraya ama walaalahan waxa weeye halkan sida arrintoodu fashilka ku tahayna doodoodu macno badan ma soo kordhinayso. Boqolaal horoo shirarna way dhaceen, kuwo kalena way dhacayaan. Iminka waad arkaysa waxaa ka socda international community, African Unionkii, IGAD waxa ka socda waad arkaysaa, United Stateska waxa ka socda waad arkaysaa. Macno badan ma soo kordhinayaan doodaha faraha badan le hebel baa meel tegay iyo islaamaha soo dhaweeyey.
Waay bal soo koob, soo koob Rio, soo koob xaqiiqda waa
Hadalka inoo qaybiya dee.
Soo koob Somaliland, soo koob.
Kelmadun baan kusoo kufinaya. Marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay ay dadka Somaliland
Xukuumadda Somaliland tallaabo maxay qaadad leed?
Tallaabooyinka ay qaadaysaa waxa weeye waa tii amniga, waxa weeye oo xukuumaddu ay dee amniga qaranka oo dhan ilaa Soolbari.
Oo dagaal waa inay qaado suma xukuumadda, in la hurdo maahe, hurdun baa lagu jiraa, in dagaal la qaado suma.
Ilaa iyo hadda waxaan uga dambeynaya wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga, laakiin bulshadu waxay u baahan tahay inay waxa weeye dee tallaabo dhinac walbale ay qaado. Tii amnigana waa laga shaqeynayaa Laasqoray ilaa iyo waxa weye dhulkaana nabadgelyada odayaasha iyo dhaqanka iyo madaxweynaha Puntland oo imanayaba in laga shaqeeyo, taana waan soo dhaweynaynaa. Wixii laga fursan waayana insha Allah tallaabo military oo sax in la qaado.
Tallaabo military oo adag waa in la qaadaa. Nimankan Sool Bari ma joogsanaya, waa sii daa.
Haa, waayahay, inaad inta kiyaaro.
Sida.
Niyo horta waan islaamaya horta.
War ka qaad soo dhow.
Waxaa taagantii laba qodob baan marinayaa: madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye iyo maxaabiista. Firdhiyaan ku horreynayaayo horta, Firdhiyaan ku horreynayaayo. Firdhiya saddex qodob buu meesha u joogaa. Xamar wuxuu u joogaa saddex matalaad.
Waa gartay.
Mid wuxuu ku matelayaa maamulka SSC Khaatumo.
Ee Sool Bari, haa, haye.
Midna wuxuu ku matelayaa Daarood, midna wuxuu ku matelayaa Dir Waqooyi. Adoo War way jirtaa, dhegeyso, halkaasuu ku fadhiya Britain ku fadhiya.
Waxaa lama jirtee. Sool Bari uu matalaya dhaniyo annaga waxaan
Wallahi waxaa iska amniyo waa lu kala tegey. Hadda caawa xildhibaanada dirta la fadhiyayo lahaa maxaad xamuudayda ka hadlaysaayo.
Ugu matalaya bal weydii Mawlidow.
Warniyo dhegeyso, ila waqooyi kama joogtay.
Eega war heedhe inaad
Warniyo dhegeyso, niyo waa ku dhegeysanay, ra'yiga dhegeyso. Waxa
Anigu been ma dhegeysanay, wax saxa ku hadal.
Wareedhe kan waa dhegeysanaysa, Somaliland ugu qortay calacalaya, dhegeyso.
War kan waa in adeerka wala dhegeysanaya, adin lagu dhegeysanaya.
Waaya, dhegeyso.
Meesha riwaayad baa usoo doorataa mar malaynaya.
Saddexda maxaabiista kuu sheegaya niyo, maxaabiistii waa runtaa, bishii u dambeysay waa mudaharaadaysay.
Waa gartay.
Actifeynkii iyo sportigii wixii oo dhan way dhegeysatee.
Maxaabiistii maxaa ka nool?
Actifeyn baa loo sameeyaa jimcayaasha, way diideen, cuntooyinkii way joojiyeen. Warniyo maxaa idinka khaldan baan niriyo, waxay yidhaahdeen niyo waxaanu ku mudaharaadaynaa 25 maxbuus baa la sii daayey.
Waa gartay.
Hargeysaa Xamar baa laga dejiyey, Hargeysaa la geeyey. Waxay sugayeen dowladdoodu inaad u dabaaldegto oo soo dhaweyso oo u mashxarado oo dee la wareejiyo, laakiin may sugayeen maxaabiista in inta indhaqaab loo geliyo iyo xijaab Hargeysa la geliyo.
Ma nimankii la sii daaya tegaysaa ee Hargeysa la
Waa dhegeysadee, waxay yidhaahdeen niman yahow waxaanu codsanaynaa in meeshaan lagu hayo, aan xabsigaana naga sii dayn, waayo waxaan u xidhnayn u dagaalamaynay waxay ahayd qadiyadda Somaliland ku sheegaysaan. Raggii naga horreeyey ee aan islahayn waa lasoo dhaweynayaa maadaama qadiyadda u xidhnaayeen, xijaab iyo indhaqaab inta loo xidha Hargeysa la geliyey. Nin waxay taas nooma qalanto, waxa nooga qurux badan bay yidhaahdeen inaanu xabsigayga ku jirno iyo inaanu deegaan ka mid ahaano. Waa runta oo bin dhowey telefoon may qaban, waayo mudaharaadayeen. Marka niyow taas waa qodob.
Warkaa markaa ayaa soo wariyey, markaa warkaa ayaa soo wariyey.
Dee Maxaabiistaa soo wareysay, anigu deegaanka ma joogno oo deegaankayga maaha meesha, maamulkayga ka hadli mayno, ila meeshaan ka shaqeynaa anagu. Waa qodob. Qodobka labaad waxay yidhahdeen maxaabiistu
Dabaaldeg waa loo qabanaya kun waa socon.
Oo maxaa loo qabtaa indhaqaab iyo xijaab ay ku kala Hargeysa?
Kuwan kale iska daa, kuwan Puntland maqaamkaasay ku gulayaan, iska daayo.
Aniga been sheegna, dhegeyso.
Ay dhameen.
Niyo qadiyadan u xidhnay, qadiyada noocaasi wey bay yidhahdeen raggii nala midka ahaa ee xabsiga ku jirnay.
Inaadan Haaye, eeg eeg.
War niyo banaan waa ka aamusnay, dee mudde inaad ma xijin kartaa miyaa baalka?
Sheeko baahni anagu War inaadan
War dee inaad baalka ma xijin kartaa?
Soo kooban, ninkan waa nin waalan maqaam
War waa soo koobaya, dhegeysade, anigu maxaabiista ka warramayaa.
Inaadan maya, haddaad debate saxa noo samee oo
Niqaam baa la xidhnaa,
Dee waa yahay ilaa hadda miyaad
Hadalka ciyaalka ku hadlaya Mawlidow, dee hadal naga saxay.
Hadalka naga saxdee, maqaam baa.
Waa yahay, ma la soo dhaweeyey nimankii xidhnaa? Adaan ku weydiiyey su-aasha meelidoowe, miyaad aragtay nin maxbuusa oo heer Hargeysa ah oo la soo dhaweeyey? Miyaad aragtay weli?
War wax sawiraba lagama hayaniyo.
War markaa nimanku waa mudaharaad. Qodobka labaad waxay yidhaahdeen inta nin aan ku xidhannahay cid garanaysa oo dowladda ma jirto. Labadaa qodobba maxaabiistay ka mudaharaadayeen nimankaasi. Laba codsi bay soo gudbiseen, maamulka soo gudbiyeen.
Waayo horta ba Somalilander arrintaa ka jawaabay, Somalilanderow.
War horta aan kaga baxay, waa kaga baxayaa
Horta ma ukaadi, ninkaasaa ka jawaabay maxaabiistii la soo daayay halka la geeyey.
Weydii oo kaasi baa ka jawaabay.
Inaadeerow
Dib baa loo xidhay nimankii, ma dib baa loo xidhay niyo, ma dheeraa la geeyey miya?
Horta inaadeerow, dadka reer Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland, qof kasta oo ciidan.